Daawadayaal, waa 10-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Turkiga ayaa si adag u beenisay war ka soo yeeray xubin ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Dowladda Slovenia oo sheegtay xilliga ay Falastiin dowladdu ictiraafi doonto. Fanaaniin ku matalayay Israa'iil tartanka caanka ee Eurovision oo habeenkii xalay ahaa kala kulmay fadeexad weyn kadib markay hoolkii soo galeen oo meel walba loogaga oriyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal in kusoo foodla haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan Soomaali Maxamedey, wakhtigu waa idiin wacnaada, balse marka hore aynu ku bilowno. Maanta oo taariikhdu ay 10-ka bisha May tahay 2024-ka ayaa golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay waxa ay lagu soo bandhigayaa qaraarka dowladaha Carbeed ay gadaal ka riixayaan ee Falastiin loogugu baadigoobayo siday xubin buuxdo oga mid noqon lahayd Qaramada Midoobay. Falastiin ayaa arrintan aad iyo aad u danaynaysa, muddo dheerna baadigoobaysay. Hase yeeshee 18-kii bishiina dhaaftay ee Abril 2024-ka ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrintan loogu codeeyey, halkaasoo dowladda Maraykanku ay markaa hor istaagtay, codkeeda vetodana ay kaga hor timid, meesha xubnaha kale ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sida Faransiiska, Ruushka iyo weliba Shiinuhu ay markaa la safteen Falastiiniyiinta, boqortooyada Ingiriiskuna ay ka aamustay. Haddaba kanu cod maanta veto ma lahan, hase yeeshee waxa uu soo dedejinayaa ayaa leeyahay foosha Falastiin inay xubin ka noqoto buuxda Qaramada Midoobay, taas oo xuquuq fara badan oo haatan ka maqan ku heli doonta, inkastoo ay in markaas la ansixiyo mar walba ay ku xirnaan doonto golaha Security Councilka ay mar walba ku xirnaan doonto. Falastiiniyiinta ayaa taageero buuxda ka haysta ee 140 wadan oo ayagu si gooniya mid walba wadan walba u ictiraafay Falastiin. Waxaana la rajaynayaa arrintaanu natiijada ka soo baxda inay ka wacnaato kuwii hore ee markaas ama la hor istaagay ama hirgeli waayey. Waxay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena daawadayaal, xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa Kongareeska Maraykanka warbixin ay dowladda Maraykanku ay soo aruurisay markaas loogaga dhageysanaya, taas oo ku saabsan Israa'iil in ay hubka Maraykanku uu siiyey ay markaas ku xadgudubtay sharciyada u yaala shacabka reer Falastiinna markaas ay ku dhibaataysay. Warbaahinta Aljaziira waray qoraysa ayaa la sheegay warbixintan in Maraykanka oo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu soo bandhigi doono Israa'iil eedeymo waaweyn loogu soo jeedin doono, laakiin uu oran doono, waa sida Aljaziira hadalka u dhigtay, Israa'iil shuruucda caalamiga iyo tan Maraykanka midnaba ma jebinin. Saameynta arrintan ay leedahay haddii la yidhaahda Israa'iil shuruucda Maraykanka u yaalla ee hubka ayay jebisay iyo isticmaalkiisa, waxay taasi sababaysaa inaan hub dambe la siininin. Sidaas awgeed ayaa la leeyahay ninkan suurtagalka ma ahan inuu arrintaas ku dhaqaaqo, laakiin eedeymo fara badan iyo siday u howlgaleen iyo markaas weerarada ay qaadeen ayaa dhaliilo waaweyn loo soo jeedinayaa. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa ayaa la yidhi qowda maqashiyo waxna ha u qabanin. Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa, ka hor dhic mayno, laakiin Aljaziira waxay sheegaysaa arrintaanu inay markaas gacmal geel jiro hoos baa loo dhaqaayo kale ay noqon doonto, oo markaas aan loo soo jeedinayn eedeyntaas weyn shuruucda caalamiga inay Israa'iil jebisay iyo tan Maraykanka ee hubka midnaba. Wixii kasoo baxa ayadana waynu eegi doonaa daawadayaal. Haatana dowladda Slovenia ayaa sheegtay in ay dowladda Falastiin ictiraafi doonto bishan haatan aynu nagu soo foodle ee Juun 2024-ka, haddii Allah awoodda la yidhahda inay ictiraafi doonto. Waxa uuna ra-iisul wasaaraheedu sheegay in ay arrintaanu qeyb ka tahay sidii markaas cadaadis loogugu saari lahaa, sidii loogaga hortegi lahaa tacadiyadaha Israa'iiliintu ay ka geysanayaan marinka Gaza, Falastiiniyiintuna xuquuqdooda aasaasiga ay u heli lahaayeen, isla mar ahaantaasna ayagoo ayatiinkooda ay garwadeen uga noqon lahaayeen. Dhowaan ayay ahayd bishii Maajo ee 2024-ka markii waddanka Slovenia, Malta, Ireland iyo weliba Spain ay soo wada saareen war saxaafadeed wadajira oo ay sheegeen inay haatan xilligan samarka lagu jiray Yurub ay aqoonsan doonaan Falastiin. Haddaba dowladda dalka Slovenia ayaa sheegtay 13-ka bishan Juun ee lagu soo foodlay inay ictiraafi doonaan, meesha wadamada Malta, Spain, Ireland Ayaguna ay ku dhawaaqeen in ay ictiraafi doonaan 21-ka bisha May 2024-ka, oo bishan haatan aynu ku jirna ah, oo ayaga ayaa soo hormaraya. Arrintan ayay baarlamaanka Yurub ay ka gadayeen muddo dheer iyo saaxiibadooda kale ee dunida siday ugu ololeyn lahaayeen Falastiin. Ictiraafka Falastiin haddii ay mar gacanta uun ku dhigto, ay hesho inay ayatiinkeeda u taliso, nolosha shacabka reer Falastiin wax fara badan ayaa iska bedelaya, waxaana soo gabagaboobaya dhulka la haysto, dhibaatada iyo tacdiyadaha loo geynayo, loo geysanaya shacabka reer Falastiin. Markii ugu horreysana 75 sano inay xor ku noolaan doonaan ayaa muuqata, waa haddii arrintaanu ay hirgasho. Dhanka kalena waxaynu la soconnaa wadamo kale oo fara badan inayba ictiraafeen, oo ay ka mid tahay Jamaica, Barbados, Tobago iyo weliba wadamo kale oo markaas Trinidad and Tobago aan idhaahdee, islands ka mid ah Caribbeanka. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waynu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Haatanna waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dowladda dalka Turkiga. Waxaynu la wada soconay, daawadayaal, dowladda dalka Turkigu inay dhammaan ay xanibtay iskaashigii dhinaca dhaqaalaha ee ayagii u dhexeeyey xukuumadda Israa'iil. Arrintaasu markii ay dhacday ee dowladda dalka Turkigu ay ku dhawaaqday ayaa, daawadayaal, waxaa dhacay maalintii shalay ahayd in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu yidhi Erdogan wuu ka noqday arrintii oo waxba kama jiraan. Arrintaas ayaa Turkiga si aad iyo aad uga caraysiisay. Wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga Cumar ayaana si adag arrintaas ugaga jawaabay, sheegeen inay tahay arrin aan sal iyo raad haba yaraatee lahayn. Dowladda dalka Turkigana go'aan masiiriya ay qaadatay, marnabana aysan ka noqonaynin go'aankaas inta xaaladda shacabka reer Falastiin ay sida hadda ay tahay ay ku sugan tahay. Waana go'aan madaxweynaheena uu qaatay, ayuu yidhi, oo markaa masiiriya ama strategic ah oo markaas meel maray, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil hadalkiisa ayuu si cad u beeniyey, waxa uuna sheegay inuusan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Dowladda dalka Turkigana ay ka go'an tahay inay cadaadiskaa saaraan wadamada kale caalamkana markaas ay saameyn ku yeeshaan si ay go'aankaas oo kale ay u qaadan lahaayeen. Taasina waxay ahayd xubintii dowladda dalka Turkiga. Daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii, tartanka caanka ee Euro Vision la yidhaahda ee sanad walba la qabto ee markaa Yurub gudaheeda laga qabta ayaa, daawadayaal, waxaa ka qaybgelayay koox fanaaniin ah oo markaa Israa'iiliyiin ah. Markii horeba waxaa ka jiray buuq aad iyo aad u fara badan arrintaas oo dadku iskuma raacsanayn. Dabadbaxyo waaweyn baa hareeyey magaalada Malta oo arrinta Malmo ay arrintaanu ka dhacaysay ayaa waxaa hareeyey dabadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo, oo muslimiinta iyo kuwa kale ee markaas ka xun waxa ka socda marinka Ghazaba ay si adag ogaga dhiidhinayeen in Ruushka iyo Belaruusna loo diiday sanadkii hore, maadaama Ruushka Ukraine uu weeraray, Israa'iil oo haatan dagaalo qaraar ka wada marinka Ghazana lagu soo daray. Haddana ay leeyihiin qabanqaabiyaashu waxay arrintaanu muusigu qayb kama ahan siyaasadda, wuu ka madax bannaan yahay. Ukraine ayay ku ganaaxeen inaysan kasoo qaybgelin iyo Belarus ama Belarusha, Israa'iilna way kasoo qaybgeliyeen. Buuqaasoo jiray iyo dabadbaxyadaas ishareeyey ayaa mar allaale iyo markii rehearskii ama horudhacii diyaargarowgii ay fanaaniintii Israa'iiliyiintu markaas ay soo fuuleen masraxa iyo gabadhii markaa u heesaysay ayaa waxaa isqabsaday in lagu oriyo iyo dadka qaarkood oo la maqlayay codadkooda oo lahaa "Falastiin ha xorowdo." Waxaana la arkayay haweeneydaas oo markaa masraxii isagaga degatay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, tartankan iyo waxa uu ku dhammaado, waxaanu la balansannahay Xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan oo ah xildhibaan magaalada Malmo laga soo doorto, oo markaas isagoo arrimahan xogogaal u ah oon in badan wareysanay ayaa nagu soo foodlay haddii Ilahay yidhaahdo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara Jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir.